Anugu maadaama aan waalid ahay, wax badan baa qalbiga ku soo dhacaya. Salaadda aan tukada ma aqaan siday tahay, waayo naxdinta igu dhacda saacad walba iyo fakarka igu dhaca wax badan baa igu imaanaya. Been sheegi maayo, Ilaahay baa markhaatiiga. Marar badan anoo waxaan arkaa gaari igu soo socda ku dawaafay, anoo maqan oo dariiq marahay.
Horta tahriibku waxaa loola jeedaa qofka oo waddankiisii ka carara, meel wax ka jira uusan ogeyn iska aada, iyadoo ay jiraan duruufo haysta oo qofka marka uu la cararayo iyo dad gaangisa oo ka shaqeynaya qofka duruuftiisa inay ka faa'iidaystaan oo waxaan jirin u sheegay.
Waana dareemi karaa, waana garanayaa waalid badan oo ilmahooda, ma aragta, tahriibta ku waayay, xanuunkay ku reebtay. Weliba waalid waxaan garanayaa, mataqaanaa, ilmo madi ah ayagoo dhalay ilmihii uu ka tahriibay, iyagoo jaamacad u diray uu tahriib galay, kadibna loo soo sheegay in ilmahooda halkaa ku dhintay aysanna ogeyn.
Maalintii dambaa laysoo waco, waxaa la yidhi wiilkaagi waa dhintay. Ilaahay isagana ha u naxariista, anna samir iyo iimaan Allah iga siiyo.
Marka waxaa weeye xanuuno badan bay waalidka ku keentaa, xanuun nafsi ah, xanuun muuqda, xanuun, mataqaanaa, dee awlaad la'aan ah. Anke ilmuhu marka qofku ilmihiisii waayo uu dhalay waa xanuun. Runtii wadankana saameyn bay ku yeelanaysaa. Wadanka haddii dhallinyaradu ka tahriibto, iyada laftirkeedu waa caqabad kale, waayo dhallinyaradu waa awooddii dalka.
Dad badan oo tiimam oo dadka dhiirigeliya oo wacdiga ka jira hadda badda iyo saxaaraha iyo dhibaatada ay leedahay, dad badan oo ka wacyigeliya inta badan haddii la helo oo bulshada meel kastoo ay joogto oo dhallinyarada ku kulanto oo ku caweyso, inta badan mar walba ku soo celceliya, dee waxaa laga yaabaa dadkii waano badan oo halkaa uga imaanaysa.
Wallaahi tahriibtu waxay soo gaadhay inay noqoto, ka mid noqoto aafooyinka waddanka ka jira, sida natural disasterska dhaca oo ama abaaraha ama tan oo man made-ka ah oo sida dagaalada dhaca maaragta iyo waxyaalaha lamidka bay ku dhowdhowdahay dadka ay leynayso. Weliba dadka ay leynayso waa dadkii dhalinyarada ahaa oo ahaa berito mustaqbalka waddanka noqon lahaa, waay curdankii waay. Dhinaca kaleeto waxay noqotay economic problem, dhibaato dhaqaale ay noqotay.
Intee waalid baa markii lasoo waco layiri wiilkaaga halkaasuu gala, waa la haystaa, naftu ka dhacda, wadnuhu istaaga, imisaa baca la wareegayo oo tuugsanayo oo leh waxa lay siiyo. Marka waalidka ha dhibaateen, bulshadaada ha dhibaateen, mustaqbalkaaga iyo dalkaaga ha dhibaateen, adiguna ha is dhibaateen, tahriibtana jooji.